Waxa weeyaan mayga usoo qaadanaya xukuumadda. Meelna uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Haddii Alla idmo horumar baynu gaaranaa. Maanta laambadii aan idiin sheegay baa tihiin, laambadii aan idiin sheegay baa reer Waqooyi Bariyow tihiin. Waa la idinsoo fiirsanayaa. Soomaali oo dhan baa isha idinku haysa, Soomaali oo dhan baa idin daawanaysa oo idin eegaysa. Tusaale wanaagsan oo qurux badan noqda. Haddaad aragtaan dad la hadal hayo, haddaad aragtaan dad waxa weeyaan 24-ka saacadda waad aragteen, Facebook ha dhihin, Twitter ha dhihin, halkan aynu joognay TikTok ha dhihin, Waqooyi Bari baa la hadal hayaa. Reer Xamarkuna waxay dhihi jireen laxantaabaa la xasuustaa, laxantaabaa la xasuustaa. Marka lagu og yahay qof jira inaad tahay, maamul jira tahay, qabiil jira tahay, dad jira tahay, baa wax lagaa sheegayaa. Gobollada kale aad aragteena badan, maamul goboleedada aad aragteena badan, dowladaha cidi wax ka sheegi mayso. Maxaa wacay? Waxba lama joogaan, waxba lama joogaan. Dadka la xanto, la caayo, la maago, la dhaliilo, la xaasido waa dadka jira weeye. Dad jiraa tihiin. Waqooyi Bari waa laambad, waa laambad aan cidina sacabka saari karin. Marka reer Waqooyi Bari gacmaha isqabsada, abtirsiintiina aad sheegataan, ku faantaan oo meel ku martaan reer Waqooyi Bari ha noqoto. Jifi jifi iyo qabiil qabiil wixii Soomaali ka soo maray, especially annaga inaga soo maray, waad garanaysaan. Abtirsiintiinu reer Waqooyi Bari ha noqoto. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Fiqashini iyo kan Geri Koombe iyo kan Mareexaan iyo kan Midhibaan iyo kan Ugaadeen isku si ha u difaacaan Waqooyi Bari. Yaan la kala xigsan. Meeshaad ku aragto commenti, meeshaad ku aragto qoraal, meeshaad ku aragto tweet, meeshan waa meel ciyaal suuqe, Twitterkan sheegaya, meesha madaxda joogto iyo siyaasiyiintu ku aragtaan, isku si uga ficilceliya. Reerna yaanu reer ku hadlayn. Waad aragteen hadda qoladan dariskeenna abtirsiin bayba Somaliland ka dhigteen. Haba khaldanaadaane, halkaa waa ka saxan yihiin. Afkaartooda iyo waxay ku socdaan ha khaldanaatee, laakiin halkaa waa ka saxan yihiin. Wuxuu isagu leeyahay, keligii leeyahay buu rabaa inuu kaaga sheekeeyo maanta o dhan Somaliland kaaga sheekeeyo. Xaggee ka soo jeedaa? Laascaanood. Reer Waqooyi Bari baane. Xaggee ka soo jeedaa? Laas Qoray. Reer Waqooyi Bari baane. Xaggee ka Buuhoodle. Dad aqoon leh oo wixii la soo maray wax ku qaatay noqda. Dad aqoon leh oo taariikhdu dadka waxbay bartaa ayaa taariikhdii lasoo maray wax ku qaatay noqda. Reer Waqooyi Baryow, walaalayaal, insha Allahu tacaala markaa noqdana kolley waa idiin shaqayn doonaa. Anigu idinka shaqaysan maaye, laakiin waxaan rabaa generation fresh ah oo cusub oo dadkan wax u qabta, iyaguna wax qabsada, inay Waqooyi Bari ka soo baxaan. Generation taariikhdii lasoo maray wax ku bartay, wax ka bartay, inay dadkan usoo baxaan. Generation ka gudba, ka weynaada waxa weeyaan qabiil qabiil iyo qoys qoys. Waxayna marisay baan garanaynaa. Soomaali meeshay qabiil qabiilkaasi geeyey baynu garanaynaa. Soomaali halka qabiil qabiilkaa iyo qoys qoyskaasi geeyey baynu garanaynaa. Maanta waad aragteen, maanta Oroma inoo hanjabaysaa. Waad dhegeysatay baan u malaynaya yarka Oromadaayoo sida filimaanta Hindiga u hadlaya. Wuxuu ku leeyahay haddii Soomaali la yidhaahdo Soomaali ey mid dooro, eygaan dooran lahaa. Halka ayaa ina gaadhsiiyey qabyaaladda iyo cunfiga iyo nacaybka iyo kala qoqobka iyo qoys qoyska ina gaadhsiiyey. Marka tusaale lagu daydo oo wax wanaagsan looga daydo, reer Waqooyi Bari u noqda. Tusaale lagu daydo oo wax wanaagsan looga daydo noqda. Intaas waa intaa weeye. Waxba dhihi mayno qolada dariska reer Puntland, otayaasha waxba dhihi maayo, leanna waa la arkaa, waa la arkaayo. Haddii la hadal haya iyaga laftigooda hadalhayntaa way ugu badisaa. Ceel booya arrimaheeda ka hadli mayno. Suldaankii baa jooga TV RTTV, waxba dhihi mayno. Laakiin waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, kan Sanaag jooga iyo kan Sool jooga iyo kan Cayn jooga, dowladda waa wada leeyihiin, wada difaacda, wada difaacda. Kan Sanaag jooga iyo kan Sool jooga iyo kan Cayn jooga waa wada leeyihiin, wada difaacda. Meel uga soo wada jeesta, isku aragti ka noqda. Haddaad Laascaanood joogtana kaadhka ayaan lagaaga horrayn, kaadhka ayaan lagaaga horrayn. Haddaad Buuhood la joogto ayaan lagaaga horrayn. Tukaraq haddaad joogto soo doono kaadhka. Taleex haddaad joogto ayaan lagaaga horrayn. Deegaanka aad joogto berri waxa uu kula tartamayaa deegaanada kale waa cod, waxa uu kula tartamayaa waa tiro. Tus soo baxa, qaata kaararka. Hambal yaan leeyahay mar labaad, hambal yaan leeyahay mar saddexaad.
Madaxweynaha ummaddiisa u shaqaynaya, Alxaaji Firdhiye, nin dadkiisa la dareen ah, nin garanaya dadkiisu waxa ay rabaan baa Ilaahay idiin doora. Reer Waqooyi Baryow, Cabdirashiid iyo Firdhiye ha la isgarab taago. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha la isgarab taago.
Hogaami baa ku salaamay.
Cartana waa kaa qaaday, waa soo dhowow.
Waxaa maqlay maanta in loo magacaabay wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, hogaamiya loo magacaabay maamulka Waqooyi Bari.
Waa maya, ma layma magacaabin, laakiin xil kalaa la ii magacaabay, xil kalaa la ii magacaabay. Waxaa la ii magacaabay isku duwaha qurba joogta iyo dhallinyarada reer Waqooyi Bari, ma garata?
Absolute wakaa landheerland. Hadda horta waa soo soconaa dee, waa la casuuma soo maahan calaamisaarka?
Waa la casumay, waa la Qoorqoor Jabuuti buu joogaa sooma?
Waa gormay, waa gormay, waa gormay.
2 usbuuc kadib insha Allahu tacaala. Hadda golihii deegaankaanu doorananaa, doorashaanu ku jirnaa, ma garata?
Oo golihii deegaanka ma qof iyo codaa la dooranaya?
Qof iyo coda la dooranayaa. Maamulki fiiri, maamulku laba casho hadda 5 year, shanta sano haystaa. 2 sano waxaanu ka soo baxnay u dhiganta 20 sano haddaanay ka yarayn, haddaanay ka badnayn.
Sax.
Laba cashuu dooraya maanta golihii deegaanka loo dareeray. Galmudug ka waran? Galmudug weli lagama bilaabin soo maa?
Ana mar rablo ana gole gaal duqa magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo doortay gole deegaan baa soo doortay, qof iyo codaa lagu soo doortay. Cadaadad sidoo kale, caasimad, laakiin hadda waqtigooda waa dhammaaday, hadda waqtigooda waa dhammaaday.
Maasha Allah.
Mar labaad hadda doorasho kale gelayaan. Guddiga doorashooyinka hadda Gaalkacyo joogaaba.
Niira xafiisya ma u furteen?
Gaalkacyo baa hadda joogaan, ba ka shaqeynayaan wallahi, Gaalkacyo hadda joogaan.
May, waa oga, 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 oga.
Aniga adeerkay baa meesha wuxuu ka yahay dee Soomaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Yeelanaa bto yeelana ya.
Niyo hogaamiye marka ma casuunteen hadduu Ilaahay ku weyd maayo madaxweyne Qorqor, madaxweyneheena?
New madaxweyne Qoorqoor waa casuman yahay, Lafta Gareen waa casuman yahay. Dowladda federaalka oo dhan waa casuman tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Waxaa casuman DDS Ogadenia waa casuman tahay. Waxaa casuman Puntland, hooyada federaalka.
Jubbaland.
Waxaa casuman Banaadir, ma garata?
Iyo Jubbaland.
Jubbaland Axmed Islam waa casuman yihiin kulli.
Okay.
Cirro un baan casunayn, cirrana dee waa la ogyahay, isagu ma imaanaya, ma garata? Warqad la iska khasaarin maayo, printerka la khasaarin maayo.
Horta wallahi wallahi aniga waxaan ku jeclaaday ninkaa Firdhiyaa ku gacan adayga, Firdhiye waa kuwa lagu gacan adayga, nin siyaasi waa wallahi, ninkaas wax badan buu.
Idinku fiiri, fiiri, adaa iga qaatay, wallahi inaanan been kuu sheegayna. Qoor Qoor ku gacan adayga reer Galmudugow. Qoor Qoor wixii uu qabtay maalintii dhaweytay wariyaha baarlamaanku soo gurigii baarlamaanka waa la yaabay. Dekadda Hobyo hadda wuxuu sheegayay maalin dhaweytay khudbadiisa aan dhegeysanayay, yacni mashruuceedii haddaa la bilaabaya, ma garata? Markaa ku gacan adayga niyow annagu Firdhiyo haddii Alla idmo shantan sane marka uu meesha isku dubarido, Jamaal baan keenaynaa. Madaxweynaha dooran waa Jamaal 5 sano kadib. Hore baan u soconnaa, idinku dib ha u noqonina, Habar Gidirey.
May, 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 fiiri, maamulka kaliya ee siyaasadiisu stable tahay maanta oo buuq iyo qeyl aysan ka jirin, mashaariicda maalin walba xarig jar iyo ay ku jirto waa Galmudug wallahi. Annaga waxaan naqaanaa qofka markaas meesha jooga waa la shaqaynaa. Qoorqor waqti doorasha la gala, hadduu soo noqdo alxamdulilah, hadduu tagana midka imaanaya gacnaha la isqabsanaya, waa lala shaqaynaya.
Maasha Allah.
Annaga waxaa ka gudubna ma taqaannaa habar geerta mawda waxa jira dagaal iyo dhib iyo rafaad. Ummadii Soomaaliyeed dhan baa saa ula dagaalaynay baa qof walbana nacay. Hadda waa qorigii waa dhignay, qorigii hadda yaan baa qaadanay, fahanta? Qorigii waa iska xarayna.
Ummad Soomaaliyeed lamida dagaalina, idinkaas la dagaalaya, laakiin qoriga dhiga oo yaambada qaata oo qalinka qaata.
Cid aanan la dagaalin male ilaa xuduudda Kenya tagnay. Haddeertaana waa aragtay.
Xagee xagee tagteen?
Ilaa iyo Liboy baa tagnay, Liboy xuduudda Kenya tagnay. Maxaa naga jira? Waaridkeenna ma degin, dadkeena ma degin.
Ilaa hadda waxaan isweydiiyaa waxa suuqa intaa idiin geliyay. Habar Gidir baa la dagaalantay Maraykan iyo Xabashi. Habar Gidir baa Soomaali la waxa suuqa ayaa idiin geliyay nio.
Inaa horta hogaamiye horta
Anigu waxaan u aqaanaa anigu waxaan u aqaanaa Habar Gidir dad Soomaaliyeed, qabaa'il Soomaaliyeed oo qabiilada ka mid ah.
Ninka ragga ah waa ninka ragga maaragtay waa ninka wax qira.
Laakiin buunbuuninta
1,200 oo wiil baa waxay iga dhimatay dagaalka hadda Itoobiyaanka markii Xamar ay ka baxayeen. Fahmi?
Kun iyo laba boqol
Kun baa ku dhimatay oo dhalinyaro ah.
Ah.
Baa ku dhimatay Xamar Itoobiyaankii.
Sax.
Maantana waa aragtay libinteeda, waa iska daa Habar Gidir marka laga taga xataa. Waa tii macnaha asagoo ugu yeeraya Maraykanka iyo maaragtay duulaha ku yidmaa ninkii Male Sinaawi ah la dhahaya beesha Cayr baa u baahana. Halkaas lagula shirayay lagu soo qaatay waddanka inay si nabad uga baxaan. Ee la yidhi waddooyinka hala furo, nimanka way baxayaan, waddooyinka loo baneeyey halkaas Afgoy ay ku baxeen. Maalin cadday bay baxeen, waxay rarteen. Iyo hal cabardi ku rimay baxaa la dhaha.
Ma Habargidir hadda waa iswadanaa oo annagu Galmudug iyo Waqooyi Bari hadda waa mataamo xagga siyaasadda. Qoorqoor iyo Firdhiye waa laba nin oo wada shaqeynaya hadda xagga siyaasadda. La- laakiin laakiin cajiladaas cajiladaas ab- ha.
Gudoomiyow, maamulkii ugu horreeyey Maamulkii ugu horreeyey doorashada markay dhacdana soo hambaliyaan, sidoo kale maamulkii ugu horreeyey ee marka lagu dhawaaqo Waqooyi Bari hambaliyaan, ma fahanti?
Nacam, taas anaa markhaati kaaga.
Halka wasiir ee Habargidir
No, ma Puntland horta ma Puntland bay ku xumaynayseen? Maxaa ugala hormarteen Puntland? Puntland TV ku salaamaya.
xumaato xumaato annaga xumaato maahan, annaga waddankan in la isku hayo oo waddankan uusan kala go'inba annaga macnaha haddii annaga, ma fahanti?
Sax.
Halka wasiir ee aan ku leenahay dowladda federaalkana waa Axmed Cali Fiqi, garab iyo hiil iyo hoo iyo afna waa la garab istaaga, ma fahanti?
Sax, nacam, waa qalas ninkaas.
Haa.
War anigu anigu Galmudug waa wataa.
Markaas
Qabaa'il ahaana Habar Gidir waa rag wax iska kaa dhigi kara wey. Waa wataa. De Galmudug adiga keliya ma Habar Gidir ma laha, Mareexaan baa kula jooga. Nimankaa Daarood, codadka Daarood.
anigaba anaa yaabaa leh meesha wax kuma lihi, wax kuma lihi aniga.
Nacam, waa ila leedahay, waa ila leedahay. Haddaad aragto Dhulbahante keligii sheeganaya Waqooyi Bari kadib, waxaad tirahdaa anaa kula leh.
Wakaa. Aniga waxaa ka carara iska ilaaliyaa, waxaa ka carara iska ilaaliyaa 11-ka qabiil ee Galmudug ila degan inaad ka sheegto, maxaa yeelay wixii waxay noqonayaan wax fool xun oo dadkii.
Mm.
Laakiin waxaa raba wiilka Wacaysle, wiilka Mareexaan, midka Shiiqaal, kan Mursade, kan in ila dabaaldegaan maalinteeda, ila dabaaldegaan, maamulka aan wada dhisano, maamulka aan maaragta. Muhiimadda waxay tahay in hooyada biyo caafimaad, biyo nadiif ay hesho, isbitaal ay hesho, waddo ay hesho, airboor ay hesho aanu rabaa, ma fahanti?
Xaqiiq weeye. Haddaan sheegay hadda markii dhaweytaan u sheegay dhalinyarada, madaxweyne ama wasiir ama xubin meel haysaaniga gurigiisu u shaqeeyaa, qabiil uma shaqeeyo.
Taana waxaa lagu heli karaa.
Waxaa la rabaa wax dadka iyo deegaanka iyo dhalinyarada iyo waayeelka yacni u shaqeynaya, dhakhtar, biyo, caafimaad, waddo, iskuul, saasaa la rabaa. Ninkii u shaqeeya dadka baa ninkaasaa qabiilkaaga, ma garato, siyaasigaa qaado.
Wakaa. Hadda maanta Sweden baad joogta, waxaa laga yaabaa dhalinyarada Swedenka ah xataa qofka madaxweynaha ka inaysan aqoon malaya, maba xiiseeyaanba waxaas, inaysan aqoon ma macquul, ma fahanti?
Siyaasigaa qaado. Saas. Ma yaqaanaan wallahi.
Muhiimadda haa, muhiimadda ii war maxaa maxaa laba jeer
Waa xisbi xisbi.